Munaasabadda qalinjabinta United College ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, iyadoo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin, marti sharaf, waalidiin iyo ardayda qalin jabinaysay. Ugu horeyn, maamulaha United College ayaa ka warbixiyey waxbarashada ay kuliyaddu bixiso, isagoo u hambalyo u diray ardayda qalin jabisay. Sidoo kale, marti sharaftii munaasabadda iyo qaar ka mid ah ardayda ka qalin jabinaysay ayaa hadallo dhiirigelinaya ayaa hambalyaha ka jeediyey munaasabadda.
Waxaan leeyahay hal mar ardayda sharafta badan ee maanta halkaa inoo fadhida ee maanta awrkooda uu dhaaminayo, waxaan doonayaa hal mar horta inaan sacab u wada garaacno ardayda guud ahaan. Run ahaantii ardayda maanta ka baxaysa kuliyadda oo ah dufcaddii 14aad, dufcaddaasi oo ah markaasi dufcado kala duwan. Run ahaantii kuliyadda United College waxa ay kaga duwan tahay kuliyadaha kale waxaa weeye in mar walba ay xoogga saarto sidii ay u tayeyn lahayd ardaydeeda, gaar ahaan hablaha iyo inamadaba, da'yarta iyo dhallinyaradaba, oo aan ugu talagalnay in aqoontooda ay noqoto aqoon lagu kalsoon yahay, berri toolo shaqo ay ku heli karaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta in ardayda intaa la-eg oo ka badan 365 arday inay ka qalin beddeshaan kuliyadda United College, gaar ahaan hablaha oo iyagu dadaal xooggan muujiyey. Waxaan leeyahay hal mar hablaha aynu sacbayno. Waxaa marag madoona oo waalid kasta, caaqil kasta, suldaan kasta, boqor kasta, aqoon-yahan kasta uu qiraya in maanta sabanka la joogo ay tahay sabankii habluhu ay kaga badnaayeen inamada meel kasta. Marka waxaan leeyahay hablaha hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Sidoo kale inamada dab yar ma shidayaan oo de iyaga laftooduba in badan bay gaadhiga soo wadeen, laakiin hadda waa laga yara dheereeyey. Marka waxaan si guud ahaan leeyahay in aynu dadaalka sii libilaabno. Intaa haddaan kaga soo gudbo mahadnaqa iyo bogaadinta ardayda, waxaan doonayaa kuliyadda United College inaan bal waxa ay soo wado, halka ay ka timiday iyo sida ay tahay inaan wax yar idinka dabageeyo, maadaama waqtigu iska kooban yahay. Run ahaantii kuliyadda United College waxaan ku aas-aasnay baahi xagga ardayda ah, gaar ahaan luuqadda Englishka, oo aanu isnidhi bal in ay tii Somaliland wax lagaga bedeli lahaa in ardadaa la baro, walow aan weli halkeedii aan la gaadhsiinayn, laakiin haddana dadaalkaygu ma yara. Iminka waxa aanu ka keennay macallimiin khibro ah dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa oo uu inagala joogo Ustaad Cabdi Aamiin. Hal mar aan u sacbayna macallinka. Ustaadkaas oo ah ustaad 35 sano wax dhigayey oo uu ugu talagalay hadda inuu magaalada Hargeysa ka xaqabtiro tayada luuqadda Englishka, oo kuliyaddeennu ay nasiib u yeelatay inuu maanta inala joogo, isagoo diyaarna u ah ardaydii hore dhammaysay, kuwa dambe inuu cid kasta wixii ka dhiman uu ugu daro insha Allahu tacaala. Marka waxaan leeyahay ustaadkeennaas aynu mar labaad sacabka u garaacno. Kuliyadda United College oo aanu aasaasnay muddo ku siman iminka 7 sano ka hor ama laga soo bilaabo 2019, waxa ay soo saartay dufcado kala duwan, dufcadahaasoo iskugu jira qaybaha short course-yada, qaybaha luuqadaha iyo qaybaha first aidka ama caafimaadka. Kuliyaddan haddaba intaas soo saartay ardaydeedii maanta magaalo kasta way joogaan, wasaarada hadday noqoto, hadday meelo kala noqoto, dadkeedii waa la helayaa. Ardaydan maanta sharfan ee halkan joogtaana beritoole qayb unbay ka noqon doonaan insha Allah goobaha shaqada. Waxaanan u rajaynayaa inay cilmiga ay soo barteen ee wakhtiga ay u soo samreen inuu insha Allah Ilaahay dee uu ka dhigo kuwii maad aragtay cilmigooda ku anfaca. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan idiin sheego inay kuliyaddu hadda soo wado qaybta farsamada gacanta, oo ugu horeyso inaynu sanadkan ku darayno qaybtii dawaarka. Sidoo kale waxa aan doonayaa inaan idiin sheego inaynu bilownay qaybtii kamarada ama CCTV kamarada, oo ardayda quruxda badan ee halkaa ka dhex dhalaalaysa iyaguna maanta ay ka qalin bedesheen kamarada. Marka waxaan leeyahay ardaydana hal mar ha loo sacabeeyo. Kuliyadda United College bilahan soo socda waxay idiin soo wadaa barnaamijyo aada u xiiso badan.
Oo hadday noqoto waxbarashadii dadka waaweyn, ABE-ga la oran jiray ee lagu dhigan jiray waxbarashada degdega, tusaalahaan halkii sano 2 sano lagu dhiganayo, ardayda waxbarashada ka habsaantay ee gaar ahaan ku dhigata bilaadirayska. Markaa waalidiintu hadday halkan fadhiyaan, waalidiinta fadhida waxaan leenahay, haddii ay jiraan dad waxbarashada ka yara gaabiya ama ka yara habsaamay, kuliyadda insha Allah lagu keeni doontaan sanadkan. Insha Allah programkaasi inoo furmi doonaa, iyaguna insha Allah iyagoo de qalin jebinaya oo jaamacada gelin arki doona insha Allah.
I would like to start my topic, and my topic will be about education and learning new language. Education is extremely important in our life because if you are not an educated person, you cannot accomplish anything. Knowledge is not about being a scholar, it's about knowing what's wrong and what's right.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh dhammaanteen bay nagu kulmiyey halkan inagoo nabad qabna oo u dabaaldegaynaa maanta, farxaddaana la qaadanaynaa ardaydeenna kala duwan ee heerarka kala duwan ka qalin jabisay. Mahaddaa kadib, waxaan u mahadnaqayaa nimanka dhallinyarada ah ee United College ee dadaalka intaa leeg sameeyey, bulshada intaa leegna gaadhay, ee sanad walba soo saaraysa ardayda kala duwan oo runtii dadaalkoodii iyo juhdiga ay sameeyeen u gaadhay ayaan iyagana halkan uga mahadnaqayaa, maamule Cadnaan iyo macallimiintiisa iyo tiimka kale la shaqaynayaba. Intaa kadib, waxaan doonayaa inaan kolley maanta marka koowaad inaan ardaydaa u hambaliyeeyo maanta qalin jabinaysa. Waan idiin hambalyeynayaa, waanan idiin ducaynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxa aad barateen Ilaahay ha idinku anfaco oo midkii naftiinna iyo dadkiinna iyo dalkiinaba aad ku anfacdaan Allaha ka dhigo. Marka qof walba ku talagal inay tani qayb ka mida tahay runtii aqoonta kaa dambaysa ee la doonayo inaad tiigsato iyo cilmiga kaa sii dambeeya. Ta kalean idinku dardaaraya waxa weeyaan, waa laga yaabaa qolooyin badaniba inay shaqooyinka ku jiraan, qaarna ku sii socdaan. Qof kastoo ardaya oo maaragtay goobaha shaqada amba shaqo raadisa amba ku sii socda amba doonaya inuu maaragtay shaqo sameeyo, anigu taan kugula dardaarmaya waxa weeyaan maaragtay inaad daacadna ahaato, akhlaaq wanaagsanna lahaato. Dhaqaale iyo wixii lagu taageeri karaba qofba meesha uu kaga jiro in la garab istaagana aad baan idinku dardaarayaa, waayo qof kastoo meel waxbarasho ku jira dadaal adagoo bulsheed buu ku jiraa.
Cilmigu ama waxbarashadu qofka bini aadamka waa inuu wax ka beddelaa, oo qofkaa waxba baran iyo qofka waxbarta Ilaahay baa inoo sheegay inayna isku mid ahayn. Dhallinyaradan waxaad tihiin mustaqbalkii waddanka. Qof wal oo dee moogtahay idinka weyn ama cid kaleba waad garanaysaan, dad badan ama waalidiintoodii ama awowayaashooda ama way socdeen, inankuna waynu ka daba teginaa. Laakiin idinku dhallinyaro haddaad tihiin, waxaad wax u soo baranayseen waa inaad waddankan mustaqbalkiisii aad tihiin waxaad ka beddeshaan, aada hagaajisaan. Maxaad ku hagaajinaysaan? Day buu iga horreeyey Caabi. Caabi wuxuu ka dhawaajiyey arrimo muhiima. Waddanku wuxuu ku kharimaa ama uu ku burburaa waa shayga la yidhaha qabyaaladda. Qabyaaladdana waxaa keenaa, siduu sheegayba, siyaasiyiinta iyo madax dhaqameedka buu yidhi Caabiyaanu. Madax dhaqameedkaa kuma jiro qabyaaladda keenaa. Sababtaanan ugu jirin, madax dhaqameedka kale waxay ku gorgortamaan oo iska dhigaan anoo laandheera ah, anigoo sidaasa ina waxaan sameeyo. Laakiin anu waan ka soo hor jeedaayo, waxaan leeyahay waar ummaddu qabyaaladda inaga dahay, waynu simanay. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Nin laandheeriina ma jiro, nin laangaabina ma jiro. Ummaddana Ilaahay baa wada samaystay. Laakiin iyagu waxay inta badan yidhaahdaan dad gooniya ayaa moogtahay malaha China lagu soo sameeyey iyo moogtahay Kuuriyaankii ay soo sameeyeenoo jiritaankii iyo abuuristii Ilaahayba waa ay gees maraan.
Maanta waa maalin qiimo leh.
Waa maalin farxadeed, waa maalin aan idinku hambalyeynayno guusha iyo hayaanka waxbarasho ee aad gaadheen. Waa maalin mudan in laydin yidhaahdo hambalyo. Waa maalin aad guranaysaan midhihii dadaalkiinna, dulqaadka aad muujiseen, maalmihii iyo habeennadii aad ku qaadateen inaad waxbarashadiinna ku dadaashaan. Maanta dunidu waxay u baahan tahay aqoon ay ku ladhan tahay ama ay ku dheehan tahay akhlaaq iyo asluub wanaagsan. Maanta dunidu waxay u baahan tahay aqoon hal abuur leh ayay dunidu maanta u baahan tahay kuna tartamaysaa. Luuqadda aad barateen waxay ka mid tahay luuqadaha maanta hormoodka dunida u ah. Dunidan aynu joognay casriga ah waa luuqadda ugu badan ee lagu wada hadlo ama lagu xidhiidho, waa luuqadda ugu badan ee wax lagu barto, waa luuqadda tiknolojiyada casriga ah ee maanta, waa luuqad aad aqoontaada ama cilmigaaga aad ku kororsan karaysa weeye. Luuqadda Ingiriisida barashadeedu muhiim weyn bay ka tahay maanta dunida. Waxaan idin leeyahay, maydaan dhammayn waxbarashadii, hayaankiina waxbarasho wata, albaab aqooneed baa idiin furmay. Aqoontiina haddii aan la yidhaahdo kororsada, ku dadaala aqoontiina, aqoontiinnuna mar walba ha ku ladhnaato akhlaaqad wanaag, daacadnimo, mar waliba inay ku ladhnaataa waa muhiim. Guulaysta, noqda kuwii ka qayb qaata horumarka dalkooda, kuwii xoojiya nabadda, midnimada iyo horumarka dalkooda, kuwii ka fogaada qabyaaladda, kuwii ay tacliintu wax ka beddesho, u horseeda dalkeenna iyo dadkeennaba horumar wanaagsan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan ahay ardayd ka mid ah ardayda dhigata kuliyadda United College. Maanta waxaan ugu talagalay maase ka hadlaysaa cilmiga iyo aqoonta. Diinta way soo gelaysaa, dhaqanka way soo gelaysaa, waxayna ku bilaabmaysaa sida tan. Maasadaydu dhaqankay sahan iyo gabood iyo dhufays iyo tahay hiil, marna waa tusaaliyo toosin iyo waxsheegoo tubta waxay tusaysaa dhalinta isqaawinta darajada u haystoo dhaqan hiilis weeyaan. Waxa aan sidaa gabay saakiyo wixii dambe ruuxii dhagaystaa aan isleeya wuu hagi. Waxa aan sidaa gabay diintiiyo islaamkiiyo Soomaali dhaqankeed ee gumaystihii Yurub duulaanku ku soo raray uga hiilis leeyahay. Gujisada sabeeyo iyo diyaarado samaawiga rasaaskaaga soo rida, baasuukayaal iyo milatari ku soo gala, waxa taa ka sii daran dhaqankoo sumoobay bulsho yahay ogsoonow. Filimada siloone saacadaha habeenkii sagaalada soconaya laac laysu dhigayo waa gumaysi uguboo casri loo matalayayaan yaan si fud lagugu dagin. Isgaadhsiinta qaybaa loo samaystay dunida iyo inuu soonku kaa buro, asturnaanta quruxday diinteennu saaciday. Se waxaan saluugsanay hablaha sabanka jooga suuqyada ku raagiyo kuwaa sawiraya qaarka sare jidhkooda qaybihii sirta ahaa soo dhigaya Facebook. Saaxiibo gaariyo hablawaa siraad iyo faalada ku sooraan. Ilbaxnimada sabankani siloona qadhaadha, siliskii hablaha iyo sadkii dumar lahaan jiray rag baa saaka qaatoo luquntooda soo sudhay. Waalidow, barbaartaa adigaa ka mas-uule. Markuu tooso subaxii maryuhu ku labistiya saaxiibku raaciyo markuu soo hoyanaba waa inaad su'aashaa. Mar haddaad islaam tahay adaa kaba sarreeya iska dhigidda ruux kale, sama laguma gaadhee. Wax kastood ka aragtaan satellite-ka reer Yurub, saaxiib saaxiib ha qaadanin. Yuu tusaale kuu noqon hortay aad la socotaa? Yuu tusaale kuu noqon ruux islaamka kula neceb? Yuu tusaale kuu noqon nin surwaal ka dhacaya? Soomaali baa tahay, dhaqan suubanaa tahay, ruux islaama baa tahay. Ingiriis docdiis iyo Singabuur umaa dhalan dee sanadna ma wadaagtaan. Insiga iyo junuuddaba sabab loo abuuriyo su'aalaha sugaaya ku sugno kitaabkiiyo dariiqii sugnaayo sunnahana ha gees marin. Indhihiisan awdani ma arkaan iftiinka oo mugdi bay u haystaan. Waxa taa masaale ah ninka haysta diintiiyo dhaqankii islaamka intuu xooray samihii gees kale u jeestay talabada siloona naaf muqulaysa moodiyo sida uu u xiirtay ilbaxnimo u haystaa, sida uu u xiirtay ilbaxnimo u haystaa ku labisan saraawiil kasays weyna jawaan. Tani waa sahaale dowladdeena sare iyo caaqiliyo suldaaniyo dowlad booliis kolaa tahay. Haddaan saa kale iska kaashaan daa saa kalaga hadal maryo wada siloonon asturnaan lahayn iyo bacas usadaaxigi.
Mar labaadka waxaan u hambalyeynayaa ardayda kala duwan, xirfadaha kala duwan ee ay ka qalin jabiyeen ayaan u hambalyeynayaa. Mar saddexaadka waxaan u hambalyeynayaa Tiimka college, Unit College oo ugu horreeya guddoomiyuhu ayaan u hambalyeynayaa ee ardayda halkaa maanta ay soo gaarsiiyeen. Jawaabteedu waa maxay? Waxa uu geeyey ardaygii halkoo isagoo CC cameradii baranaya, haddana wuxuu galay suuqii, internship buu ku shaqeynaya ardayga. Qofkuna markuu suuqa galo oo internship ku shaqeeyo, markaa wuxuu helayaa mid dee salary go-ana. Markaa taa shaqadeedu waa haynaa, waa isla garanaytaa. Talabaad waxaan soo hadhay ardaydan Ingilishta baratay. Meel kasta waa macallin. College kasta haddaad tagtid ama jaamacad kasta haddaad tagtid, waxaa lagu oranayaa macallin. Haddaba xagga sideebaad ugu helaysaa? Waxaan idiin wadaa fursad. Waddankeenna sidii loo ictiraafay, waddanka waxaa ku soo bartay ajaanibtaa ku soo badatay, shirkado badan baa la maalgeliyey. Waxay iskugu jiraan shirkaddan ugu muhiimsan waxaa la yidhahdaa Abigis baa la yidhahdaa. Waxay qabanaysaa saddex service. Serviceka koowaad waxaa weeyaan ajaanibtii waddanka joogtay ayay shaqaalaysiinaysaa iyo qofkii luuqadda Ingilishta ku hadlaya.
Dhallinyarada maanta qalin bedelanaysa iyo inta fadhidaba waxaan rabaa inaan idiin sheego, Ilaahay wuxuu ku waafajiyey oo uu ku siiyey inaad barato aqoon. Aqoontaada isku day inay kaa dudo qofkii aan adiga oo kale noqon ama aan fursaddaa helin. Haddaynu noqonno dad aqoonta qiimeeya, wax badan oo inaga qaldan baa inoo saxmi. Waxaan rabaa isagana fariinta labaad inaan idiin sheego: haddaad adigu isku malaynayso inaad tahay arday maanta waxuun baranayo oo qalinjabinaya, intaa waad ka qiimo badan tahay, ogow. Warni anigu waxaan la yaabanahay dadkeenna wax soo bartay meelunbay ka liicsan yihiin. Xitaa jaamacaadka waaweyn ee adduunka hadday ka yimaadaan, waxaad moodaysaa inay weli meel ka liigayaan. Liigitaanka waad garanaysaan, waa shay meel ka daloola. Waxaa la yidhaahdaa qofku markuu aqoonta noqdo waa inuu waxyaabaha qaar ku xoroobo. Laakiin maanta waxaad mooddaa dadkeennii aqoonta bartay, markii aynu aqoonteennii baranay laakiin aqoonteennii aynu xoroon weyday, in aynu weli hoos taagannahay oo aynu weli arkayno iyadoon aqoontii dadka iyo dalkaba aan qiimo badan u samaynayn.
Ardaydu wakhtiyo badan bay soo maraan, marxalado badan bay soo maraan, wax badan oo kala duwan bay soo maraan. Ardayda waxaan odhan lahaa, halkaa iyo meel ka sii sarraysa insha Allah wayd gaadhi doontaan, laakiin wakhtigiinna iyo wixii aad awood iyo energy aad haysaan geliya inaad ka sii hormartaan ood halkaa iyo meel ka sii sarraysa aad martaan insha Allah biidni illaah. Aad baan idiin salaamayaa.
Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka labaad, maamulka, macallimiinta iyo ardayda kulliyadda United College. Waxaa laga yaabaa arday badan baanay garanayn, qaybna inay sii garanayaan baa laga yaabaa. Waxaan ka mid ahaa barayaashii United College, iminkana waan ka mid ahay barayaashii waaweyn ee United College. Dad badan baa laga yaaba inay arki waayaan ama is idhaahdaan macallinkan waxu dhigi jiray, xagguu joogay? Saaka waxaad joogtaan munaasabad qalinjebin oo ama qalin bedelasho si aad u taqaanaan hadba. Marka maanta waa maalinkiinnii. Aad baan idinku hambalyeynayaa inaad soo gaadhaan positionka ama kama dambaysta, inaad qalin bedelataan oo dadaalkii iyo awooddii laidin soo geliya aad muujisaan. Dad badan baa soo gaadhi waaya heerkan, ama arday badan baa jirta oo soo gaadhi weyda ama aan awood u lahayn inay soo gaadhaan positionka ugu dambeeya ama marka ugu dambeeya qalinjebinta. Marka ugu horreyn waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa macallimiintiinnii uu ugu horreeyo maamulaha kulliyadda, ahna tababare heer sare ah ama tababare wanaagsan oo runtii idin soo gaadhsiiyey meesha maanta taagan tihiin, Cadnaan Muuse Yaasiin. Inaad sacabka u garaacdaan baan rajeynaya. Waa maamulaha kulliyadda. Cadnaan waa tababare dhinacyo badan ka dhisan, runtii kana mida barayaasha aadka loo tixgeliyo magaalada Hargeysa. Maantana waxaa markhaati ka ah ardayda ka soo qayb gashay ee ka qalin bedelanaysa kulliyadda United College. Waxaan mar kale la iloobeyn oo sidoo kale aan rabnaa inaan sacabka u garaacno laamaha ama CCTV camera. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa ardayda marti sharafta ee saaka fadhida xafladdan qalinjibinta inaa idinkuna sida ugu dhaqsaa badan, waqti ha iska luminina, sida ugu fudud ama ugu degdega badan leh u gaadha kulliyadda. Luqadda Ingiriisiga isqora, CCTV camera isqora, fagaare ka hadalka isqora. Waxa weeyaan waa fursad aad u qiimo badan, hana ka shakiina. Waxaa idin jooga barayaal, I think inaad la socotaan, barayaal xirfad dheeraada u leh barista koorasyadan. Ma rabo hadalka inaan idinku dheereeyo, keliya waxaan idinku soo gebagabaynayaa: ka faa'iidaysta oo noqda kuwii wax ku qaatay xafladdan qalin bedelashada ah, kana qayb qaata inay isqorista bilaabaan. Haddaad hore fursadda u lumisay, maanta ha luminina. Annaguna qayb baanu ka noqon doonaa dadka waxa weeyaan waxbarashada ka bilaaba ama waxa weeyaan sidoo kale qayb ka noqda in maaragtay dadka la tababaro ayuun baan qayb ka noqon doonaa. Marka waxaan idinku dhiirigelinayaa aad iyo aad ugu soo dhowaada kulliyadda. Intii maanta qalin bedeltana waa u hambalyaynaynaa, macallimiintooda waa u hambalyaynaynaa, maamulka waa u hambalyaynaynaa. Intaasaan idinku soo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.